Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambalyeeyey haweenka Soomaaliya sanad guurada sideed, waa markaasi xuska maalinta 8da Maarso. Qaramada Midoobay oo madaxda Soomaalida ugu baaqday dhammaystirka qoondada haweenka ee 30%. Urur goboleedka IGAD oo walaac ka muujiyey markaasi markaaba kiimika waday oo ku degay badda cas. Muddo bil ah kadib Luul Cabdilcasiis Allaha u naxariistay oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland oo xukunno ku riday askar loo haystay in ay faldimbiyeed ku kaceen islamarkaana ay dhaceen dad shacab ah, dilna ay geysteen. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan saraakiil Maraykan ah oo lagu eedeeyey iibsashada macluumaad xasaasi ah oo la xiray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabti uu soo gelayo halka Jimco ay sii baxayso 8da bisha Maarso sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeennimadan waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyey xuska maalinta 8da Maarso. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta haweenweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay 8da Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka, haweenka Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin. Madaxweynaha ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin, isagoo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aada u dulqaad badan, islamarkaana xaaladihii adkaa ee dalka iyo dagaaladii dalkeena soo marayba ay dhabar adeeg uga soo gudbeen, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo hambalyo ballaaran u diray dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udub dhexaadka qoyska, qoyskuna waa udub dhexaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa qoyska doorka ay kuleeyihiin. Hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow, nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda Qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan wax baranin, jaamacad aan ka soo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina wax bartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco, waxaan ka soo jeednaa inta badan hooyooyin aan wax baran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen, isticmaalka inta xirxiro dahabkooday iibi jireen si ay u garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay u soo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqday dhammaystirka qoondada haweenka ee 30%. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee haweenka, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay baaq ku socda mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo ku aadan xaqiijinta ka mid noqoshada haweenka Soomaaliyeed siyaasadda oo ay ka dhabeeyaan dhamaystirka qoondada haweenka ee ah 30% matalaadda haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka. Qoondada ugu yar 30% waxay wax ka taraysaa oo ay gacan ka geysanaysaa kobcinta sinnaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka ee Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, haweenka Soomaaliyeed waxay sii wadeen inay si mug leh gacan uga geystaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Tani waxa ay ku timid adeeg ay bixiyeen iyaga oo ah xubno baarlamaan, iyagoo qayb ka ah ururada bulshada rayidka ah iyo ururada dhalinyarada. Taasina waa marka wax yar laga tilmaamo dadaaladooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in haweenka ay udub dhexaad u yihiin dhismaha bulshooyin loo dhan yahay. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay sii wadaan inay xasuusiyaan saamileyda siyaasadeed in xaqiijinta xeer baarlamaan oo lagu soo saaro u wada dhammaanshaha iyo qoondada 30% ay tahay codsi la fulin karo marka la tixraaco ballanqaadyadii ay horey u sameeyeen hoggaanka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska. Halkudhigga sanadkan ee xuska maalinta caalamiga ee haweenka ayaa ah maalgeli haweenka, waxaana munaasabadda maanta oo kale adduunka oo dhan lagu xusayay tan iyo sanadkii 1875-tii, iyada oo loo dabaaldego guulaha ay haweenka ka gaareen dhanka arrimaha bulshada, dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo sidoo kale in la xuso baaqa ku aadan in wax laga qabto dardargelinta sinnaanta jinsiga.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa lagu aasay Allah u naxariiste marxuum Luul Cabdilcasiis oo muddo bil ah firiij ku jirtay. Aaskani ayaana imaanaya kadib markii maalinimadii Arbacada Maxkamadda gobolka Banaadir ee xukun dil toogasho ah ay ku xukuntay Sayid Cali oo ahaa sayga Allah u naxariiste Luul Cabdilcasiis.
Muddo bil ah kadib magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxaa lagu aasay Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis, taasi oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dab uu qabadsiiyey Sayid Cali oo ahaa sayga Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis. Aaskeeda ayaa yimi kadib markii Arbacadii aynu soo dhaafnay Maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali oo ahaa xaaska marxuumadda. Aabaha dhalay ee ehelada oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay helaan cadaaladda, taasi darteedna ay sababtay in ay aasaan Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis.
Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan Allah subxana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad, Ilaah mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay.
Mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo mahad celinay dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ay ku riday saraakiil ka tirsan, waa markaasi laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey dil iyo dhac. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Ibraahim.
Qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay galdacwadeedka askar ka tirsan booliska gobolka Gedo, kuwaasoo loo haysto dilka marxuum Cabdulaahi Shiiraar oo u geeriyooday rasaas ay fureen. Maxkamadda ayaana Abshir Aadan Cali ku xukuntay magta marxuum Cabdulaahi Shiiraar, sidoo kalena ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib ugu celisay afar eedeysane, kuwaas oo kale ah Cabdinuur Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Xasan, Xidigle Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale saddex alifle Cabdicasiis Ooyow Cabdulle, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Deble Bool 10197 Abshir Aadan Cali, 25 jir ah, ina Quraysho Barre Cali, ku dhashay Doolow, ka tirsan saldhigga booliiska Doolow. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga hor markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in la sii daayo, dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Bool 10197 Abshir Aadan Cali uu yahay dembiilo galay qodobka 445aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, 3 sano oo xabsi ciidan ah; 2, iyo inuu bixiyo magtii marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage, inta uu ka bixinayana wuu xiraanayaa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xurriyaddooda dib ugu celisay eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Bool Cabdinuur Maxamed Cali Xalaalow, 20 jir ah, ina Nimco Ibraahim Cali, ku dhashay Luuq, ka tirsan saldhigga booliiska Doolow. 2, Deble Bool 27295 Maxamed Cabdi Xasan Galmudug, 25 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay Balaambal, ka tirsan saldhigga booliiska Doolow. 3, Xidigle Bool Maxamuud Cabdi Xaashi, 32 jir ah, ina Cadar Gurey Cabdi, ku dhashay Doolow, ahna taliyaha saldhigga degmada Doolow ee booliiska. 3 Alifle Bool Cabdicasiis Ooyow Cabdulle, 33 jir ah, ina Saynab Cusmaan Siyaad, ku dhashay degmada Afgooye, ahna taliya xigeenka saldhigga Doolow. Maadaama lagu waayey eeddii loo soo jeediyey, ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Baarda, Jalalaqsi iyo Jowhar. Waxaad soo maqasheen qodobadii gudaha, markana dibadda. Xog sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka islamarkaana loo haysto in uu iibsaday macluumaad xasaasi ah ayaa la xiray. Askarigan ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan awoodda militariga Maraykanka uu bixiyey, sida ay sheegeen wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka. Sajin oo sidoo kale Ah nin sirdoonka la shaqeeyay ayaa lagu eedeeyey lix gal dacwadeed oo ay ku jiraan in uu maleegay islamarkaana inuu helo islamarkaana bannaanka soo dhigo macluumaadkan la xiriira arrimaha militariga, isaga oo laaluushay saraakiil dowladda u shaqaynayay. Ninkani oo 24 sano jir ah ayaa lagu xiray xerada Fort Campbell oo ku taala xadka gobolka Tennessee iyo sidoo kale Kentucky in yar uun kadib markii eedihii loo soo jeediyey ay soo baxeen maalinimadii Khamiistii. Sida eedahani ku qoran, ogaanshaha sare oo u haystay arrimaha dowladda ayaa lagu sheegay in uu wax la maleegay qof hadda aan la sheegin, isaga oo dukumentiyo iyo sawiro iyo waxyaalo kale oo gaashaandhigga la xiriira wadamadan la xiriira la wadaagay ilaa iyo bishii Juun sanadka 2022. Eedahani ayaa lagu sheegay in loo qortay in uu haysto darteed awoodda galaangalka arrimaha dowladda. Waxa kale oo lagu eedeeyey in uu bixiyey ayaa waxaa ku jira hanaanka gantaalaha artiga iyo sidoo kale daraasaad la xiriira horumarinta mustaqbalka ee ciidamada Maraykanka iyo daraasaad la xiriira dhoolatusyada howlgallada ay sameeyaan dalal waaweyn sida Shiinaha oo kale. Guud ahaanba warkii habeennimo oad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan warka waxaa idiin tibinayay Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa soo saaray Cabdulqaadir Ibraahim, Cabdiqani Cosoble ayaa farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.